Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiinana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si deg deg ah ugu hambaliyeeyey gudoomiyaha ay doorteen guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si deg deg ugu hambaliyeeyay xubnaha guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland ee garabka Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta isdoortay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in ay markaasi uu sii wadi doono waanwaantii uu ka dhex waday siyaasiyiinta Somaliland ee markaasi kale hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Maxamed Xuseen Roble ayaa dadaal iyo waqti badan geliyey sidii isfaham uu u kala dhex dhigi lahaa labada garab ee siyaasiyiinta Somaliland ee isku haya qaabka loo dooranayo xildhibaanada Somaliland. Guddiga doorashada Somaliland ee garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa gudoomiye u doortay inuu noqdo Khadar Xariir Xuseen, halka gudoomiye ku-xigeenkana loo doortay Najiib Xuseen Samaale. Doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka maqnaa xubnaha afarta ah ee uu soo magacaabay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaasi oo aan ka markaasi qeyb gelin doorashada. Dowladda Kenya ayaa waxay wafdi heer wasiiraha usoo direysaa magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa beri oo Axad ah 8-da bisha Agosto 2021 kusoo wajahan magaalada Muqdisho si dowladda federaalk ay ugala hadasho markaasi xoojinta xiriirka dib usoo laabtay ee muranka dhanka soodinta iyo arrimo kale. Sidoo kale waxaa lagu muujinayaa saameynta amaba sameynta qorshe lagu xoojinayo wada shaqeynta xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo markaasi cilaaqaadkoodu uu gaaray meeshii ugu hooseysay. 15-kii Disembar 2020 ilaa May 2021 waxaa dhowr jeer go-a xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii uu xoogeystay muranka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee markaasi ayaa u yeeratay safiirkeeda Nairobi, halka kan Muqdisho ay dib ugu celisay dalkiisa. Sidoo kalena Kenya waxa ay xirtay xuduudaha dhanka hawada. Kenya waxaa markaasi saaran cadaadis xoogan ugu imaanaya ganacsatada qaadka oo markaasi daneynaya in ay dib u helaan suuqoodii Soomaaliya. Joogta ayay u dhumiyaan lacag aada u badan oo ay markaasi ka macaashi jireen qaadka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo toddobaadkii hore ee markaasi ka hadlay xiriirka labada dal waxa uu sheegay inuu soo hagaagayo, inkastoo oo aan markaasi gaarin sidii uu hore u ahaa kahor khilaafkii xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. 6-dii May 2021 waxaa dib markaasi usoo laabtay cilaaqaadkii Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Muqdisho ayaa ku dhawaaqday go-aankaasi, sida uu markaasi xilligaasi sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan oo la hadlay TV-ga Aljaziira ayaa 7-dii May 2021 sheegay in dowladiisu kaalin wanaagsan ay ka qaadatay dib u soo celinta xiriirka labada dal. Waxaa mudaba soo jiitamayay khilaafka u dhexeeya Cabdi Xaashi iyo sidoo kale madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay isku hayaan labada mas-uul? Faahfaahintan ayaa idinkaga diyaariyey. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa muddaba soo jiitamayay, wuxuuna inta badan khilaafkani salka ku hayaa arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, ansixinta xeerar iyo sidoo kale shirar looga hadlayay arrimo ku saabsan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Khilaafka ka dhexeeya labadani mas-uul ayaa la rumaysan yahay inuu aada u soo shaacbaxay sanadkii 2020-kii, markaas oo ay si xowli ah u bilowdeen wararka la xiriira doorashada dalka iyo sidoo kale hanaanka ay tahay in loo maro. 1-dii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu shaaciyey in uu ka qayb galayo shir ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo looga hadlayay arrimaha doorashada, ayna isugu imaanayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Cabdi Xaashi kama uusan qayb gelin shirkaasi maadaama aan lagu casuumin. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku wargeliyay intaanu shirkaasi furmin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu doonayo ka qaybgalka shirkaasi, maadaama arrimaha looga hadlayo ay ka mid ahaayeen arrinta soo xulista xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi oo uu.
Uu isagu kasoo jeedo. Hase yeeshee, Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in Madaxweyne Qoorqoor uu xilligaasi ku wargeliyay in shirkaasi aan lagu casuumin, taas oo meesha ka saartay rajadiisa ahayd in uu ka qayb galo shirkaasi. Cabdi Xaashi arrintaasi waxa uu ku eedeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Cabdirashiid Xaashi, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa isla maalmahaasi shirku uu ka socday Dhuusamareeb waxaa la weydiiyey eedeymaha ka imaanaya gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna ku jawaabay in markaasi shirkaas dadkii lagu casuumay aanay cidi ka maqnayn. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku celceliyey marar badan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu aqoonsanayn Aqalka Sare. Hase yeeshee, ilaa haatan warbaahintu ma hayso cadeymo muujinaya eedeymahaas. Wuxuuse gudoomiyuhu yiri: "Waxaan ka xumahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aanu aqoonsanayn Aqalka Sare ama ogolayn oo howlihiisa oo dhan aan ciriiri ku wadnay ilaa maanta." Golaha Shacabka ayuu sheegay gudoomiyaha Aqalka Sare in ay meel mariyeen sharci ay ahayd inay markaasi si wadajir ah u meel mariyaan si ay markaasi sharci u noqdaan, markaa kadibna uu madaxweynuhu saxiixo. Hase yeeshee, waxaa iyana xusid mudan in labada gudoomiye ee aqalka hoose iyo aqalka sare uu khilaaf u dhexeeyey. Qodobadii gudaha ayaa daawatay. Qodobkan dibadda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa: dalka Ruushka ayaa waxa uu ciidamo militariya u diray dalka Armenia. Dowladda Armenia ayaa xaqiijisay inay ciidamo markaasi ka socda Ruushiya soo gaareen gudaha dalkeeda, kuwaasi oo gacan ka siin doona sugidda ammaanka ee xuduudaha amaba xuduudka dalka Armenia uu la wadaaga dalka Azerbaijan. Ciidanka cusub ee Ruushiya waxay saldhig ka dhigteen gobolka Tavush oo ku yaala waqooyiga dalka Armenia. Tallaabadaasi ayaa timid hal isbuuc kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Armenia uu dowladda Ruushiya markaasi ka dalbaday kaalmo militari, iyadoo uu labada dal ka dhexeeya heshiis dhanka ammaanka ah. Dowladda Ruushiya waxay horey heshiis u kala dhex dhigtay dalalka Armenia iyo sidoo kale Azerbaijan oo ay ciidankooda horey uga dagaalameen gobolka Nagorno Karabakh oo markaasi ay ku dhinteen ciidamo fara badan oo labada dhinac ah. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo amaana Allah.